Wallaahi bilaahi, markuu filin kala bilaabay baan aniguna ku iri, miyaad horta arrintii calaftoonkii joojisay? Waxaan is idhi buurtan kala baxayay moogta. Ku soco.
Dhaco hoos u joogo. Haa, kolley de waxaa laga hadlayay waa iska un tobagyadu waa iska furnaayeen si guud dalka iyo xaaladaa jirta. Kolley dee xaaladuhu imika way badan yihiin, indhuhuna way nagu soo jeedaan. Inagoo teni leedareed baynu haddana siyaasadihii caalamkana dee imika aanu ka sare. Marka de meelahan oo kale dal ka ciyaarayana de waa dal marka hore dhisnaa oo dee ma garanaysaa, hadday xaq dhaqaale tahay iyo hadday ciidan tahay iyo hadday meel kaleba tahayba. Waayo dee wadanku markuu marna waa innaga xaaladeenu iska qabya qabya ahayd ayaa haddana wallahi waa taasoo haddana meel sare aynu kornay. Siyaasad badan baa inagu soo aadan, dad inaga dhaqaalo roon. Laakiin ta Ilaahay baa jirta. Hal miduun baa anigu ogahay: Somaliland dee cidda duminaysa waa innaga un. Inta kale hadday isu yimaadaan ma dumin karaa, waayo dadka leh ee degan unbaa dee dalka dumiya. Markaa kolley cidda duminaysa waa innaga un. Hadday ciddi dumaysana, cidda ka dumaysaana waa innaga un. Markaa kolley dee waynu soo jeednaa oo dadkii waa intaa wallahi Somaliland shacabiyan maasha Allah shacabkeedu waa dhiseen, waa soo jeedaan, waa intaa waa u soo jeedaan, taariga raacaysa, ka maqan, ka tahriibay, ka kale, intuba wallahi gacanta intaa ku hayaan. Waxaan leeyahay wadanka hala ilaaliyaa, wadanka hala ilaaliyaa. Laakiin anigu waxaan qabaa cidda cadowga wadanka ku aynu eegnaaba wax badan baan maqli jirnay wadanku cadow buu leeyahay, inaynu siyaasiyiinteena u badan yihiinba. Oo marka si uu yar eego siyaasiyiinteenu waxaad yar moodaa inaanay nolosha dee xaaladda dadku iyo say ugu dhiiran yihiin, iyagoo ay wax qojoqojaynayaan, iyagoo ay intaa wax dhigayaan, iyagoo aanay u hagar baxayn. Ictiraafku dad baa ictiraafka wax kale u qaata oo moodaya in marka ictiraaf la helo inay dhulka biyo ka soo duulayaan, in guri markaa foqoq la dhisanayo, in magaranaysa warshado la samaysanayo, in sidan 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 sidan, in ciidan la samay, in diyaarada la ma aha. War waxaasoo dhan haddaad samaysan kartaa. Yaa ku yidhi ictiraaf bay ku xidhanta? Haddaad samaysan kartaa. Lacag cirka kagama soo daadaysa ictiraafka. Marka waxa weeyaan hagrashaa jirta. Runta haddaynu ka hadalno, siyaasiyiinteennu way hagradaan, hadday kan tahay iyo hadday kuwii ka horreeyay tahayba, hagrasho badan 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 baa jirta. Marka intii loogu talagalay ma qabtaan. Nabadgelyada guud shacabka nabadgelyada gacanta ku haya. Xaqiiqiyan haddii laga hadlayo, shacabkeenna nabadgelyada gacanta ku haya. Dowlad ku haysa ma jirta, dowladdu way farafaraysaa, iyadaa nabadgelyada ku ciyaarta, farafarayso dadka dhibdhibta. Marka lagu dhidhiba ee lagu dhirbaaxay, xaggan lagaa soo laaday, xaggan lagaa soo laaday, marka dadku kacaa madan ila war dejiya, markaas haddana dejiyaan, iyagunbaa marna kiciya marna fadhiisiya. Laakiin dadku iyagaa nabadgelyada jecel, iyagaa dalkooda ku guntaday, iyagaa jecel inay jaarkooda nabad kula noolaadaan. Markii waddanka lagu soo noqday ee dunidu burburtay, koonfurta maxaynu kaga duwaneen? Macal kuwiina leynayaynu cafinay, markaasaynu sii daynay niri war hadday kilir shanaad tahay iyo hadday kuwa nala joogay Somaliland ay yihiin iyo hadday qaar kaleba yihiin baynu war ay nabad kula noolaano, war ummad baa na dhex joogto, war waka innaga dadka nabadgelyada gacanta ku haya xaqiiqiyan. Iyo Ilaahay dayna sulansiiyey. Marka kolley dowladdu oo iyagaaba doonaba meelaha wax ka dhacayaan iyagunba u sababa. Horumarkana iyagunbaa xisteeya. Marka kolley waxaan leenahay dowladdaanu baraarujinana, war ka kaca, ka kaca oo dadku halkaa ma garanaysaa imika intaa ay siyaasiga xoogga ku taageerayaan. Waxaan ka jeclaan lahaa inay Hargeysa intay garito taado maxaa wax loo qaban la'ya, oo ay Burco kacdo taado wax qabta, wax ma qabanaysaana qabta, waad qaban kartaane, way qaban karaane, indhaha la iska soo tuuraya. Caawa haddii intaa lagu dhawaaqo dadkoo dhan shacabka caan idhahdaa maxaa dhacay, shaqo ma haysano, maxaa dhacay, caafimaadkii waxbaa ka khaldan, waxbaa laga qaban lahaa, jawaab baa lasoo bixin lahaa. Laakiin waxay arkeen inaanay dadku waxanba u diyaar ahayn, wax kale iyo qof uun ay taageerayaan. Dadku waxay u kacaan markay qof taageerayaan, Allah ayaa xildhibaankayga baa la eegay, alla suldaankayga baa la eegay, alla caqilkayga baa la eegay bay u kacaane. Haddii tan kale u kici lahaayeen ayaaba dhaweyto, waa tii internetka loo yar kacay, wallahi waa kii la seexan waayey. Bal taas ka warroo la yidhahdo caafimaadkii waxbaa khaldamay, dadka xumad baa hayso, xaalad baa jirtay, maxaa dhacay, dowladeed maba ka hadashaane, waxba kama inaan qabanne. Intaa haddii lagu baraarujiyo dadka, dowladdu waa baqan lahayd, waa baqan lahayd, waana isdiri lahayd.
Waxaana lacagtan la leexinayana waa la soo celin lahaa. Hargeyso keliya 21 milyan baa laga soo saaraa bermont baa malaynaysa. Hadda xaqiiqiyan macashuuriya inta kusoo baxda dekadaas intay soo saarta waad yaabaysa. Marka dhaqaalahan aan meelo kale ka raadiyay dawladda laga hadlay, innagaaba isku filan baan ugu qabaa, laakiin sideedaan loo isticmaalay. Marka kolle waxaan qabaa dadku inaan halkaa ka baraarujino naano war dadka ha loo kaco, dadku ha ku wada kacaan waxqabadka inay dowladdu qabato, wax halkaa ha lagu duruun gareeyo oo dadku halkaa ilbaxnimada ha gaadhaa. Heerka haddaynu gaadhno, nolosha meel wacan baynu ka gaadhina. Markaasayna adduunkuna ina soo eegaysaa. Maanta dekada Berbera iminka la hadal hayo, markii hore waa tii halkaas ka joogtay ee dee joogtay. Waxaa lagu leeyahay waa istiraatiiji waxaa la arkay inay dhisan tahay, inay wax kala dhaqaan, in maraakiib kusoo xidhmayso. Dabeetana waa taa ciidan badeed baa loo baahan yahay. Waa bal muurka ama taanu muurka istiraatiijigan lainoo sheegayo, dad baa yaaban oo le istiraatiijigan horta waa maxay, maxaa badan istiraatiiji u tahay u ah? Waar waxa weeyaan un nabadgelyo darri unbaa halkaa jirta. Maraakiibta waa baqeen. Haddaynu 10,000 oo askari la sameeyo oo halkaa la dhigo, la yidhahdo war innagaa intaa difaacnay iskala waa oo doonyahan halkaa loo sameeyo, dee istiraatiijigu waa intaas balde. Maraakiibtaana nabadgelyada sugna, cashuurtana aynu ka qaadano. Inta loo baahan yahay waa intaa. Waayo dhan Yaman baa meeshii ka burburtay. Awal hore Yaman baa meeshii joogi jirtay. Dadku ma oga istiraatiijiga lagu sheegay waa ciidan badeed oo adag in halkaa la geeyo ayuunbaa muhiimaddu tahay. Waayo dhan nimankan reer Yurub iyo Maraykanka ciidamo badan, lacag badan baa kaga baxda inay baddaa ilaaliyaan. Haddaynu taa inagu ilaalino, innagaa dhaqaale ku qaadanayna.
Hagardaamo, odaygii buu baxayaa baa la yidhi, xaqu u socdaa?
Odayga meeshii buu socdaa baan maqlayay, meeshii buu socdaa baan maqlayay. Ilaahay wax khayr kala soo kulansiiyo, aan wax kala garan maayo.
Meeshii?
Marka dee Talaabiib baan moodayay in igu wiikan waa u socdaa.
Waa Talabiib uma socda, meel kale u socdaa baa la yidhi.
Wallahi anigu warkaasaan qoraalkiisa maqlay inuu madaxweynuhu wiigan halkaa booqday.
Horta Ibraahimiyadii baa lasoo saxiixayay, Ibraahimiyadii.
Dee hayse Talaabiib inuu socday, wuxuu doonaa soo saxeexe.
Doonaa soo saxiixay ha.
Ha, marka odaygu halkaas odaygu halkaas kolley ku socdaa. Nimankan in ictiraafayna dee waddan waa caadi, waa ku ictiraafi karaa. Waxa weeyaan fursado badan baynu haysanaa oo kaga faa'iidaysan karnaa. Ma aha inaanu lacag ka qaadanay muhiimka faa'iidadeeda laga Xumaanteedana waa ka
Dadkeena kale, dadkeena harkaha loo tumay. Dadkeena dadkeena ha loo duceeyo Ilaahay, dadkeena loo tumay hargaha. Mar dhow waynu dhergaynaayo, hada iska aamusa, waynu wada dhergaynaayo. Dumarkuna dahab bay xidhanayaan, nimankuna ciqaan bay xidhanayaan. Iska aamusiya idoo kale.
Maxaanu ka dhargaynaa beelgubaay? Ma ciidaynu ka dhargaynaa?
Aqoonsiga ciidda maxaan uga dhergaynaa? Adduunyadoo dhan ba dahab baanu haysanaa, beeyaanu haysanaa, adduun oo dhan baan haysanaa. Iska hadlaysaa imaka ina yaroo halkaa jooga kiilo dahaba soo iibsaday, kiilo dahaba haysta keligii.
Waaryaa, hadlaya hadlaya, anigu waan cashaynayaa, casha ay taale.
Waa dhulka dhulka iska cashay.
Ilaa maanta muddo ku jiro.
Xilligan maxaad la cashaynaysaa ma?
Caawa buula luqalku jiirado, anigu waan ka yabaalay dhowr goor baan isma iskaga degtaaba wallaahi.
Halkee?
Haa, waan yar socday, anay ii socotay. Marka niyow hawshaas aanu ka waday, wallaahi waxay islaam baa lahayd, maxaa islaam baa tidhi, ninkaa xoogga weyneyna tayda wax kama dhali waayena wuu xaasidaya, wax maynaan qabsan waayena waa isxaasidaynaa. Weliba dadku isma xaasidaya, dee waa dadka meeshaa taga. Sooraan baa yidhi moogtay, marka madaxweynaha loo doorto horta maxaa ka siiya dadka intaba waa u muuqataa xaqiiqiyan marka loo baahan yahay, hadday musuq maasuq tahay, hadday wax kala tahay, hadday wax khaldan yihiin, hadday wasiirra shaqayn waayeen. Haddii imika dad baa odhanaya wasiirada dowladda ma shaqayn, wasiirada dowladda nin baa soo doortay. Soo kan nin ba inagu dooranay, inagu waxaynu dooranay Ciro iyo ninka ku-xigeenka ah. Ninkanaa dadkan keensaday dhammaan ilaa dablaha isaga u shaqeeya. Hadduu waxa uu doonayo unbuu sameeyaana. Xaqiiqiyan haddaad doonaysaan madaxweynaheenu waxa uu ka raalli yahay unbay dadkani sameeyaan. Haddii aanu ka raalli ahayn wuu qaban karaa. Muxuu maanu qaban karin baad moodaysaa? Hadduu aanu ka raalli ahayn waxaa dhab waa lasoo qabanaya oo jeelka la dhigaya, cid khaldamaysaa ma jirto. Waxa weeyaan wixii laga raalliyay waxa weeyaan dadkan waa isaga u shaqeeya. Wasiirku hadduu shaqaysan waayo shaqada waa ka eriyaya. Marka xaqiiqiyan nin baynu inagu dooranay, dadkan kale isagaa keensaday, inagu maynaan keensano, isaga maynaan odhan wasiir hebel la keenso, agaasime hebel la keenso. Marka anigu isku soo duuba hadalkoo kooban waan idiin soo dhigayaa. Waxaan u jeedaa dadku baraarujintaas qodobkaasaa muhiima. Adduunyada kale dadku waxa ay ku doodaan waxqabad, waxqabad la'aan Waxba nolosha kuma socdaan. Wadanku xaaladiisu aad u adag.
Waar arrintii maxaabiistii maxaad ka warhaysaa?
Haa, qabadka dowladda in lagu durukin gareeyo.
Arrintii maxaabiistii maxaad ka warhaysaa?
Arrintii maxaabiista wallahi waa sideedii, waa arrinta mid baa la dhaqdhaqaajiyey inta nimankii dib u soo hadleen. Waxaad moodaa xitaa in laynagu ciyaarayo. Waa waxyaalahan la yaabay maalin dhaweyto intay diideen oo haddana laysku soo noqday. Haddaba waa maxaabiista xitaa weliba kuwii aan dagaalkii waxaa lagu qaban bay ahayd ba intii la iswadaarsanayay, haddana halkiiba ka xidheen. Marka waa laynoo innaga danabkaa laynoo yeedhinayaa uun. Waxaad yar moodaa dowladda lafteeda.
War kalaan inoo hay, war kalaan idiin hayaa.
Haye.
Innaga hubkeenii laynoo laynoo laynaga layiri waa laydin celinaya, cira inaga qaado daynu xisaabsanay soo garamaysa inagu lahayneen dee ciidamadii la qarameeyey lahaayeen. May maqlaysaa? Ciidankii lacagtii waa la qiimeeyey.
Topic baad nagula soo noqotay, haye, dan guud baan ka hadlaynay, haye.
Maya, maya, lacagtii waa la qiimeeyey. Lacagtii hubkeennu saddex waxay noqotay 3,600,000 uu noqday lacagtii. Soo ma garanaysid? Ma maqlaysaa?
Ah.
Markaa waa loo soo samaynayaa. Waa uu ogolaaday cir odayadii, wuxuu ku yidhi waan idin siinaya bisha toddobaad ayaa jeeg laynoo qoraya ilaahay yidhaahdo. Kaa hub kale cusub baynu dalbanaynaa.
Markaa odayaashuu siinaya lacagtaas sidaan u fahmay, soo maha?
Haa, dee akoonkii Habar Jeclaa lagu ridaya, ilaa akoonkii Habar Jeclaa laga soo saaray walba lacagtay.
May ku yidhahdaan dhakhaatiir Dhakhtarkaan bay ku dhistaan ama waa meel ku samaysan dadkan.
Akoonkii lagu ridaya. Maya, waynu dhisanay saddex, maya, dhegeyso, bari maqal, 3,600,000 bay noqotay markii la qiimeeyey. Marka akoonkii Habar Jecle laga soo saaray lacagta lagu celinayaa. Dhakhtarkii Caynabana waxa la yidhi waa la dhisayaa. Marka wax badan baa jira, bal hoos baan idinla soo hadlayaa.
Ha.
Qoladan maxaabiista adeeda way inagu ciyaarayaan, inaguma ciyaarayaan, laakiin ninkanaan waxba ka go'in. Cid eeg, cid wax ka go'aan sow looma baahna cid wax ka go'aan.
Habareere, aan kaa dhex gala, taana waa kuu sheegay, sheekadu way socotaa, iimaanna way ogtaa, waxba halkan laga sheegi maayo. Warar badan baa socda, hoos u socda.
Bari.
Oo hoos u socda, gaashaamay ka socdaan, meel halkaasay ka socdaan, waa la wada fadhiya. Nimanku iyagaa soo dalbaday, nimankan inay sii daayaan bay doonayaan, kuna seexda kuna soo toosa.
Dee waa wax wanaagsan haddii horta wax la helayo.
Waana la heshiinayaa, inagii Dhulbahanta waynu heshiinaynaa.
Horta haddii wax la helayo, eegada anigu horta leefleefkan faraha badan ee Dhulbaanta, dee hadduu nabad rabo oo heshiis rabo, cid diidan oo leh colaad ka hadlaysaa ma jirto. Laakiin inaynu iska muxuboonno waxa ka qurux badan inaynu muxuboonno, waxa ka qurux badan inaynu saraaxo iyo run isu sheegno. Anigu ma biliifsani cid wax ka go'an oo lala hadlaaba jirtaba hadday maxaabiis tahay.
Maanta inay geela 15 halaad bay dileen baan maqlay maanta, soo ma ogdin?
Oni horta waa ti lalahay xoolay laayeen, ma intaasoo dhan bay laayeen?
Ha wallahi, rasaas bay dabada u qabteen suug.
Haye, maxay u laayeen baa la yidhi markaa geela?
Dee kibir.
Waan gar.
Ani wax kalena odhan karaa, dee ereygaas umaanu isticmaali karaa waxa weeyaan.
Yaa Ilaahay baa Xayawaanka ay laayeen baa Ilaahay ku ciqaabayaan bade. Waa dadkan waa iska xayawaan, iyagii baa xayawaanoobay, waa dadkaa xayawaanka laynaya, iyagii baa xayawaanoobay.
Ha, marka wallahi mee hadday inan yaroo maqal la joogto helaan iyo hadday hal meel maraysa arkaan iyo hadday lax sabeen meel socoto arkaan, intaba horta waa karsanayaan. Waxna waa qaadanayaan. Waa dadkaa haadkaa noqday.
Waa haadkee.
Haadkaasna wax kale kama dhigine. Waxay ka arkeen uun xaggeena ka arkeen. Xaqiiqiyan baa loo baahan yahay dadkeena haddii dad
Waxba xaggeena kamay aragayo. Yani waxa weeye waa ummad iska waalan oo agarsiga.
Dhibrin dhibrin wallahi haddii gacan kulul lagu kaxeeyo qofku wuu kaa istaagaya. Gacan kulul baa nimankan ku dhicin. Anigu halka qodobkan qaarkun baa taas iyo u soo jeesasho.
Gacan kulul innaga laftigeena dhibaatadayna haysa, ma dagaal uun baynu inagu dee doonaynaa? Nimankani dagaal, niman dagaal rabo maaha, niman nabadgelyo rabo maaha. Waa dad waalan oo aan cid qof wax ka go'aanba jirin, oo haddee bidkay aarkolaystayaala oo halkaa khamri iyo qurun iyo intii Ilaahay nacay la fadhiya weeye. Waa kuwa iyagoo meel walba la taganoo kala miisanayo, gamcaha ku laalaadinayo, iska soo duubaba haddii beydikada fidiyoyada ee aan xitaa la xishoon.
Oo xalay malaa Sarkaal bay iska dileen, sarkaal jenaraal bay iska dileen xalay.
Walla halkay iskaga dileen?
Laascaanood weliba ahaa malaa ahaa baan u malaynayaa, wuxuu ahaa jenaraal aan u malaynaya inuu yahay ka booliska, kii booliskaba haystay.
Ninka booliska baa haysta Taliya gawrac baa lahahdaa malaa ninkaa may dilin dee malaa waa mid ka hooseeya.
Taliya gawrac namee taliya magaciisa mala taliya gawrac magaciisu muhu ahaan
Wuxuu wuxuu haystay Imaaney, wuxuu haystay istabtan xaggan xaggeena looga soo baxo Laascanood ayuu haystay ciidanka halkaa jooga istabtan.
Oo way ka dhameeyeenba miya dhagdhagow?
Ha.
Ha, way dileen.
Oo markaa muxuu yahay?
Waxaa dilay kuwii uu amriyey baa dilay, isaga hoos tegayey mid ka mid ah.
Dee waa caynkaa wallay ka
Marka waa iska dee waa iska xiro dhiig dee meeshu ma garanaysaa dee meeshu habaarna way qabtaa waad ogtihiin oo dee madaxweyneyaal baa lagu dilay, madaxweynuhuna dee waa ulul amriguu ka mid yahay oo waxa weeyaan dee ma banaana in la dilo. Marka waxa weeyaan weliba nin siqiya buu ahaa ninkii lagu dilay dhiiggiisa meesha la dhigay. Marka waa iska xiro dhiigoo dee sidii uunbay u socotaa si
Walla Iimaane, hadalka adaa watee, Ilaahay u naxariistee, malaa wuu dhintay ninkiina ilaahay waa la ma garanaysaa.
Abubakar Axmed haa.
Ayaa beri halkaa baarsigo annagoo maalin saa meel u fadhfadhina oo meherad baan fadhinay, dabeedna annagoo fadhinu noo soo galay. Waxay ahayd ayaantii Daahir Riyaale meesha Laascaanood lagu soo rasaaseeyey bay ahayd.
Waa
Hadda nin waalanoo marfuucalqalama weeye.
Nacam.
Wuxuu idhi madaxweynihii bay soo rasaaseeyeen Laascaanood maahe, waa Laasdhiig, waa Laasdhiig. Hadda wallaahi waa tabtaa. Hadda waa ninkaa waalan marfuucalqalamka ah.
Dee haa, wuu garanaya.
Yes, dee wixii garma intuu saa wuxu shubay waa Laasdhiig, Laascaanood maahe. Ilaahay baan ku dhaartay waan xasuusan ya sidaa u shubay oo dee hadallo badan maalin dhan buu nooga sheekaynayo. Waxaa intuu halkii meherad noogu yimi saa intuu u fadhiistay saasaa la hadda marka waa dadkii waa laabaa xitaa fahansane. Waan soo tukanayaa, hawsha iska sii wato, ku soco Imaane.
Haa maya, waa caynkaa waxa weeyaan dee waa kuwii dumarkuna sheegaya eelaha habeen walba shan baa lagu dilay, dee sidii unba horta dhiiggii u socdaa. Marka walaal dadaan iyaguba isu cafaynin oo iyaguba iska dhammaynaya oo isdilaya, iyaguba habeen walba qof iska tooganaya oo labadii juuq isu yidhaahdaba istooganayaan. Waxaan leeyahay dadkan waa dad gebigooduba wax kale lagu wada dhalay oon caadi ba ahayn baan anigu isidhi, ma garanaysaa? Waxa ku badan dee dadka sakhrada lagu dhalay, dee qofka haddii iyadoo la isirqaansan yahay la dhalayna waa dhibtiisa. Marka sidii unbay u socotaa. Waxay odhan jireen reer baana laynaya iyo fatuud fulaankii wixii dee isla soo gudho iminka iyagii baa isku keliyeysto, bawdaasay isku hayaanoo saraakiishay iska laynayaanoo habeen walba intan qof baa la dilayaa, hablihii baan loo cafaynin oo dee wadiga arkaya waxa
Ayaanay carruurta dee u tura carruurtaadii meed waalan.
Ah, marka waxa weeyaan xaaladdu dee way iska waxaysan tahay. Isaga heshiiskuna iska imanaya, heshiiskuna cid maalinta loo baahdu iska imanaya, ma garanaysaa? Dee hadimada ninka Talyaano kolley isagunbaa halisteeda manaafacadsanaya oo dhamaya, anigu siday ila tahay. Waxa weeyaan maxaabiistuna xaggaana way ku xidhan tahay, xaggana way ku xidhan tahay. Idinku horta maxaabiistana afkaba ka dhiga bataatanba, maxaabiistan faraha ha laga qaado, because waxa weeye raggu waa rag, mid waliba 9 bilood buu ku dhashay, mid walba reerkiisii baa tebaya. Waxa weeye ka halkan ku xidhan iyo ka halkaa ku xidhan, inkasta oo dee ay noloshu u kala duwan tahay oo dee dadkan halkan ku xidhan dowlad gacanta ku hayso oo weliba dadkooda loo sii daayo oo ay dee xornimo iyo sharaf ku nool yihiin. Dee kuwaasi meeshaa kulule, meeshana waa hanfide, meel aada u kulul weeyaan. Jeelkaa yare kulul bay dee ku xiraysan yihiin, weliba dee sharaf kalena kuma haystaan. Waxa yare loo dirana dee waa lala qaybsadaayo, afar dalool baa meel laga siiya, inta kalena dee iyagaaba ku noolo. Dee waad ogtihiin oo dee waxba ma hayaano, waata madaxii dadka la duldhigay cashuurta imanka. Waa idinkii arkayay dee la maraayay Maraykan iyo dhulee lalahaa dee soo ururiya masaariiftii la siin lahaa dee ciidankan magaca kolley Ilaahay dee ugu talagalay nolol, dee waa lagu arkayaa nolol. Wixii tiisii dhammaatayna dee kolley nafina waqtigeeda ma kamana awasho kamana akhirto oo dee waynu arki doonaa kolley meesha iminka iyaga laftoodu dee waa
Meeshan way habaaran tahay Iimaanay. Meeshan maxay ahayd Laasdhiig waa habaaran tahay. Waa anigu dee magaaladaasi dowlad Soomaaliya heshiis lagu ahaa ayaa hal mar inta madaxweynihii lagu bireeyey qab ra-iisul wasaarihii dam maxay ahayd waa taa waa ilaa hadda dadun baa lagu dilaa, ilaa hadda dadun baa lagu dilaa. Marka horta anigu waxaan dhihi lahaa magaaladaas aynu ka dhigno magaalo laga dhiso taliska guud ee ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland, jeelasha ugu waaweyn, kuuliyadaha tababarka ciidamada, maxay ahayd, meelaha maaragtaa lagu practice gareeyo, dee maaragtaa hubka. Meeshaasi sidaasunbaa lagaga badbaadayaa, sidaasunbaa lagaga badbaadayaa meeshaa. Waayo meeshani dee mataqaanaa dadunbaa ku dhimanaya. Marka meeshan waa in dadkan loo quusgooyaa. Indhahoodu markay subaxii soo arkaan waa inay ciidan iyo tuute iyo military iyo hub un ay arkaan. Si kale ku aamusi maayaan, kuna fadhiisan maayaan. Meelaha noocaas oo kalena oo cadowgu joogana dee waaba la degaaba, military base-yadaa laga dhigtaa. Marka dee waxa weeye isagoo edab leh ayuu suuqa iska soo gelayaa iyo Caynaba iyo Burco iyo Hargeysa iyo Berbere iska imanaya. Dhulkan jamhuuriyadda iskale ama dhul bahanto aho ama ha ahaan, beeshaada joog, nabad ku joog. Haddii kalena dee waxa weeye dee ilaa iyo Jilib iyo Jamaame iyo Jawhar soco. Hal kale male. Anigu xukuumaddu haddaanay meeshan aanay istaraatiiji ku samayn meeluhu cadowgu uu joogo ama uu kaa soo weerari karo oo deriska aad ka baqayso, waxaa la dhigtaa military base-yadaa la dhigtaa. Anigu hadda qaaradan aan joogo, waqooyiga gobollada ku yaalla oo dhan military base-yadii baa ku yaalla. Haddii military base-kaa lasoo jebiyo, waddanka waa la qabsaday. Marka waxa weeye meeshana laga qabsanaya, na laga soo weerarayaa, soo halkaa ma aha. Waa in military base-yada la geeyaa, waa in ciidanka ugu badan halkaa la geeyaa. Marka ninkii iswaala lagu yidhaahdaa dee mataqaana la dafaa gebigiisaba. Daf la siiyaa. Laakiin haddaad tidhaahdid dowlad iyo waxaan ka dhisayaa city iyo waa kan iyo burruf iyo qarash gelisid oo aad magaalo ka dhigtid, hadhowtaa lagu odhanayaa iiga bax, iiga bax magaaladeeda, anaa maamulanaya.
Imaanay.
Maalinta military base noqoto waa u dhammaatay.
Wareedhe. Oo caawa caawa mayna Jabuutaawi baa inoo yimi.
Jaaniskii aanu siinay waa ka faa'iidaysan waayey. Mayna Jabuutaawi nooma iman, maxaa ahayd? Waxaan
Warheedhe, inan baa hadlaysay, adna waad soo boodo, waad ka dhex gashay hadalkee. Bal dhammayso, muud bay ku gashay.
Haye, dee waa isla ognahay.
Bal dhammayso.
Marka waxaan ka wadaa marka meeshan Laascaanood la yidhaahdo ilaa dowladihii hore ayaa dadka lagu leynayay. Marka de waa in de xere military laga dhigaa meesha gebigeedaba. Labadaa buurood meeshaas waa one week baan joogay berigaan Xamar ka imi. Magaalo waxa weeye subaxiiba inta la jarmaado, 91kii miyay ahayd mise 91kii dhammaadkiisii bay ahayd. Magaalada gebigeedaba caagad bay qaadanaysaa, buurtay u talegaysaa, suuliba kama qodnaba xaafadaha magaaladaba, buurtaa la wada fuulayaa rag iyo dumarba subaxii. Meeshaan ka yaabay waxa meesha maxay ahayd? Yaa waa maxay suuliga? Caagaa qaado, bax, buurtaa fuul baa lagu leeyahay. Habaayo wada maaragta halkaa caagada lasii wada fuulaaya. Dee suuliyana uma qodnayn oo dee markaas iyagaba kusoo qaxayeen meesha.
Warheedhe.
Oo meel dhagaxa oo habaana.
Halkan buur War halkan buur iyo dhagax baa lahayd iyo meel lagu gabanaye dulcad ma tagtay iyo dhulka?
Yaa.
Weligaa ma tagtay?
May dulcadi maan tegin dee. Marka maya, meeshan dee maxa weeye meelaha laga qaxin oo dee mataqaanaa iska weligeed lagama qaxin.
Haddaba waxaas waqti la soo maray bay ahayd, kasoo gudubo.
Waxaan suuli lagu qadana may lahayn yaa magaalo subaxii buurta la wada fuulayo.
Suuliyo waxaa maya, waxaas ka soo gudub. Erey kalena waan kuu sheegayaa. Ciidankaad leedahay ciidanka halka hala geeyo, ciidanku shalayba waa kuwii joogay ciidanka Somaliland. Meeshan ilaan gacanteena maanta kuma jirtee.
War taliska guud ee Hargeysa yaalla halkaa la geynayaa niyow.
Dib u soo noqo.
Taliska guud waxaan dee mataqaanaa eeg waddan walba eeg, meel kasta uu cadowga jooga militarigaagaa la dejiyaa, quwadaadoo dhan baa la dejiyaa. Oday maxaa dee ma minaadan meesha dee mataqaanaa nin dhan oo dee garab dagaalka la yidhaahdo 30-kaas sanaba Soomaaliya ugu waaweyn ka Hargeysa lagu soo xidha Laascaanood baa la keenaya. Laas dhiig ha la geeyo jeelkaa, Laascaanood baa la keenaya. Jeelka ugu weyn baynu ka dhisaynaa buurahaas. Askarta guryahaanu uga dhisaynaa guryo filooyina askarta. Dhulkaa iska bannaan dee mataqaanaa buurta labada dhagax haddii la doonayo weeye dee meesha nabad laga doonayo loo quusgoynayo dadka. Marka anigu dhulkaas Somaliland ma aaminsanin. Ninkii dee yidhaahda anigu qabiil hebel baan ahay, dee oday qabiil hebel maa dhulkaas Somaliland. Haddaad ogolaanayso ogolow. Meeshan intaasoo qof baa ku dhintay, evidence baanu haynaa, nabadgelyadeedaanu ilaalinaynaa. Haddaad nabad ku noolaanayso falyatafadal, haddii kalena haa.
Dee waxa weeye xabad lagu tijaabinayo oo dee ciidan lagu tababaraya kugu dhacaysa sida tooska. Marka meeshu waa sidaa inaad haddii la doonayo wey labada talan la iga qaadanaya anigu, inkastoo aan dee mataqaana xero military iyo ciidan iyo waxaan soo arki jiray weligay Allah, laakiin haddii la yidhaahdo waa loo dhisayaa, waxaa looga dhigayaa magaalo, maalintay doonaan bay ku odhanayaan hubka nagala bax, ciidankaaga nagala baxay ku odhanayaan. Markaa ka nacnacda hala joojiyo reer Somalilandow, dadka inagaga maqan Caynaba maanta iyo Oog ku aasan, dee maalaayacni bay ku dhinteen. Haddana ma diyaar baynu unahay haddana inay kuwo kale ku dhintaan? Waa maya, waa maya. Waxaan maqli jiray askartu marka ay dee Gooja Cadde iyo Laascaanood joogaan, ilaa ay Oog yimaadaan si fiican umay seexan jirin. War waxaa la rabaa ninka Laascaanood jooga waa inuu si fiican u khuuriyaa, hadduu xataa Boorame ka yimi, xataa haddii uu ka yimi Saylac, waa inuu Ciise yahay, waa inuu si fiican ugu khuuriyaa Laascaanood. Si fiican u seexdaa, waayo dee waxbaa yaalla meesha oo la kala baqayaa markaa. Laakiin dee waxa weeye maxay ahayd, iyagaa loo hubaynayaa oo hub la siinayaa oo la odhanayaa waxaad doontaan iska sameeya, maalintaan nagu saniftaan oo lacag yar la idiin keenana orda oo Somaliland iska saara. War waxaas bullshit baan u aqaanaa anigu. Bullshit baan u aqaanaa. No, hala diyaariyo meelihii laga dhisi lahaa iyo ciidamada, guryo bilaasha ha looga dhiso meesha ciidanka, dhul dowladeed. Waxa weeye dee mataqaanaa doonayaa inay haddana uu yidhaahdo mar kale iga baxa. Marka maxaa loogu dhimanayaa markaa meesha la degaa? Nimanyow, waxaa iska daaya sheekada, waa meesha la degaa. Maxaa ilaa waa in la geynayaa ilaa iyo nimankii Israa'iiliyiintii xarunta dhan ee taliska guud baa laga dhigayaa sirdoonka oo dee mataqaanaa wax kasta sidaa u kala saaraysa khamrigooda
Markii dadkii lahaana xagay qabanayaan ee dadka la dejiyo?
Dadka lahaa way degi karaan, laakiin nabad waa inay ku joogaan. Nin qori meesha maga qori iyo aaka inta la iskala soo baxo iyo macawis baa maqaaxiyaha shaha la isaga doonanaya. Bal waxaasoo kale xageed ku aragtay magaalo noocaas oo kale ah? Magaalo ciidan degan yahay waxaa ku sameeya oo military base lagu leeyahay oo sirdoonkii joogo. Moses baa la geynayaa oo laleeyahay meeshana de waxa weeye waa xarunta guud ee Somaliland ee sirdoonka, iyagana qol baa laga siinayaa Moses oo argagixisadii baa joogta meesha. Reer Somaliland haddaan sidaa loo fikirayn, dee waxa weeye meeshan dee meeshan nimankan waxay yaqaanaan markaad noo dhisaa waxa weeye biyo macaan baad noo geliseen, hosbitaalaad noo dhisteen, iskuulaad noo dhiseen, haddana nooga baxa. Waa ciidankaa ku yidhaahdaan nooga baxa markaa. Ya waraa islaamaya, islaamaya, waa ka baxay, waa ka baxay.
Haa, war dee dadkiiba caawa waa la kala yaaco. Caawa qolku ma garanayo, caawa qolku wuxuu u baahan yahay quraan saare. Qolku caawa buulalu jiidhay. Aad baan idiin salaamayaa. Kolley caawa dee raggii iyo hablihii qorweyn tahay qolka joogi jiray in badan ma arko. Kolley fiidkii qolku waa buuxay. Dhammaantiin horta waa idin salaamayaa. Horta shaashadda garaaca qolka, haddii kale wuu sixidhaya haddaan shaashadda la garaacin. Qolyihiina hoosta fadhiyo ee qolka daawanayo dhegeysanayo, shaashadda garaaca. Ee 177 qof baa ku joogtaan, hal qof oo shaashadda garaacayaana idinkuma jiro. Marka horta shaashadda garaaca. Intaa markan ka imaado, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaah baa horta mahad leh. Waayo isaga dee ma garanaysaa maanta inagu simay inaynu halkan ku isugu nimaadno, ku sheekaysano, wax ku falanqayno. Waqtiyo badan oo adag baa laga soo gudbay. Waqtiyo badan oo fuluhu shakeeyey baa jirtay. Alxamdulilah. Runtii dadkeennu waaqica jira haddii aynu isyar dul taagno, aan wax idinka yara taabto, dadkeennu waxaynu nahay dad caadifad ku nool, waxa soo socdana runtii aan qiimaynin oo lahayn fishin dheer ama fiiro dheer oo waxa soo socda aan qiimayn bo yahda talo berris ay noqon doontaa.
Laakiin had iyo goor waxaynu ka jawaabnaa waxa markaa dhacay ee taagan ayuun baynu naa waxaasaa dhacay, maxay u dhacday, iyo dabeedna aan ka jawaabno. Laakiin adduunyada ama caalamku saa uma noolaa. Waxaa loo nool yahay waxa soo socdaa la qiimeeyaa, berito say noqonayso. Waxa dhacana waxaa lagu sameeyaa waxa la yidhaha research, baadhis baa lagu sameeyaa, maxay waxanu ku dhaceen. Dabeedna marka la ogaado wixii ay ku dhaceen iyo siday u dhaceen ayaa waxaa looga gudbaa si aanay mar dambe waxaas usoo noqonin. Waxaas si aanay mar dambe usoo noqon ayaa dabeedna looga gudbaa, xalkeedii baa la keenaa.